Dufcaddii lixaad oo dhammaysatay koorsooyin shalgadiisan kuleejka xirfado caalamiga ee IBC iyo geedka lakaqobaya xaflad lakasagootiyay, isla mar ahaantaasna lakasiyaayay shahaadooyin, waana ku dhiidhiya hotelka Bakiina beledkun Baydhabo. Ardaydun oo tiridiyo iyo deeraasi 163 oo iniska jaraan kuri iyo gabrimay baa dhammaystireena barashada maadooyinka shalgadiisan sida caafimaadka, kombiyuutarka, luuqada Ingiriiska iyo maadooyin kale oo ardayda baradaayeen muddana ha ku guda jareen. Aakhirkiina iskoolka IBC guddoonsiiyey shahaado dibloome. Munaasabadun lakasagootiyay ardaydu mayba ha ku qiib galay mas-uuliyiin ku dareeray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed onkoorey, agaasimiga wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ku dareertay midowga walbarashada shalgadiisana beledkan ku jarta, waalidiinta owlaada qalan bedeladaasi waana dhikadaasi iskoolka imarta sharaf kale. Axmed Aadan Cabdi oo eh agaasimiga ama maamuluga iskoolka IBC Baydhabo yamad USA hadalay mayba munaasabada ku sheegay iskoolkii ujeedooyinkii lan abuuray, heerarkii usahamari, meeluusa geeka. Sheekh Xasan Abuukar oo ka hadalaayay magaaga waalidiintii iyo ku jeediyay xafladda hadallo taabadaaya masqanti imaanka ardaytii oo xaqiiqdiinahaay hadal waayeel canaan weelid iyo weliba dardaaran reegaay reegaay ilmiile eh, waana ku ero lahaay markuusa horsurumo wejiyaale eedan da'yar oo iska jaraan kuri i gabraba. Munaasabadana tan oo kaleeta Faysal Abuuy iyo Muxudiin Shariif oo lamaadaba eh lamalanshal hogaamiyaasha midowga iskuulaadka nidaamiga iyo midowga jaamacado Koonfur Galbeed yamayba meelo ku amaaneena maamulka iyo macalimiinta iskoolka iyo oona ciidanka bogaadiyeen doorkiiyo ku qaadayaan horumaryowka walbarashada deegaanka. Dufcaddii lixaad oo dhammaysata koorsooyin shalgadiisan, dufcaddii lixaad oo dhammaysata koorsooyin shalgadiisan kuleejka xirfado caalamiga IB, dufcaddii lixaad oo dhammaysata koorsooyin shalgadiisan kuleejka xirfado caalamiga ee IBC iyo geedka lakaqobaya xaflad lakasagootiyay, isla mar ahaantaasna lakasiyaayay shahaadooyin, waana ku dhiidhiya hotelka Bakiina beledkun Baydhabo. Ardaydun oo tiridiyo iyo deeraasi 163 oo iniska jaraan kuri iyo gabrimay baa dhammaystireena barashada maadooyinka shalgadiisan sida caafimaadka, kombiyuutarka, luuqada Ingiriiska iyo maadooyin kale oo ardayda baradaayeen muddana ha ka guda jireen aakhirkiina muddana ha ka guda jareen. Aakhirkiina iskoolka IBC guddoonsiiyey shahaado dibloome. Munaasabadun lakasagootiyay ardaydu mayba ha ku qiib galay mas-uuliyiin ku dareeray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed onkoorey, agaasimiga wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ku dareertay midowga walbarashada shalgadiisana beledkan ku jarta, waalidiinta owlaada qalan bedeladaasi waana dhikadaasi iskoolka imarta sharaf kale. Axmed Aadan Cabdi oo eh agaasimiga ama maamuluga iskoolka IBC Baydhabo yamad USA hadalay mayba munaasabada ku sheegay iskoolkii ujeedooyinkii lan abuuray, heerarkii usahamari, meeluusa geeka rooga. Sheekh Xasan Abuukar oo ka hadalaayay magaaga waalidiintii iyo ku jeediyay xafladda hadallo taabadaaya masqanti imaanka ardaytii oo xaqiiqdiinahaay hadal waayeel canaan weelid iyo weliba dardaaran reegaay walgorod eh ilmiile eh reegaay ilmiile eh, waana ku ero lahaay markuusa horsurumo wejiyaale eedan da'yar oo iska jaraan kuri i gabraba. Munaasabadana tan oo kaleeta.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Southern Media, Barshan Weyney, Baydhabo Jinaay.
Isma Soomaaliya la yakun qofku waayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube kora. Walaalayaal usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamayn isku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.